Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Vatican City Pope Francis wuxuu dhaleeceeyey sharciyada dembi ka dhigaya khaniisnimada inay yihiin cadaalad, isagoo sheegay in Ilaah uu jecel yahay dhammaan carruurtiisa sida ay yihiin, wuxuuna ugu baaqay hogaamiyaha kiniisadda Katoliga ee taageera sharciyada inay soo dhoweeyaan dadka LGBT ee kiniisadda. Khaniisnimada ma ahan dembi, Francis ayaa yidhi intii lagu guda jiray waraysi Talaadadii lala yeeshay Associated Press. Francis waxa uu qiray in kiniisadda Katoliga ee qaybo ka mid ah adduunka ay taageeraan sharciyo dembi ka dhigaya khaniisnimada ama takoorka ka dhanka ah bulshada LGBT, isaga laftiisuna waxa uu arrintan u soo qaatay xagga dembi. Laakiin waxa uu u aaneeyey habdhaqannadan oo kale asal dhaqameed, wuxuuna sheegay in hogaamiyaha kiniisaddu si gaar ah ugu baahan yihiin in ay maraan hannaan isbeddel ah si loo aqoonsado sharafta qof kasta. Bishobyadani waa inay lahaadaan habka beddelidda, ayuu yidhi, isagoo raaciyey inay ku dhaqmaan damqasho, fadlan, sida Ilaah u haysto mid kasta oo naga mid ah. Qaar ka mid ah lix toddoba waddan ama xukunnada adduunka oo dhan ayaa dembi ka dhigaya fal galmo ah oo la isku raacsan yahay oo isku jinsi ah, hal hal ka mid ah kuwaas oo soo rogi kara ama samayn kara ciqaab dil ah, sida uu qabo Human Dignity Trust oo ka shaqaysa joojinta sharciyadan. Khubarada ayaa sheegay in xitaa meelaha aan sharciga lagu dhaqmin ay gacan ka geystaan dhibaataynta, dhaleecaynta iyo rabshadaha ka dhanka ah dadka LGBT.